Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii ugu horreysay kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay in sirdoonka nidaamka Israa'il uu dhexgal ku sameeyey, islamarkaana la gaaray waqtigii la bilaabi lahaa kala hufidda laamaha ammaanka ee Sanca. Waxaana ay tilmaameen inay kor u qaadayaan weerarada aargoosiga ah ee ka dhanka ah nidaamkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu layaabka badnaa ee ka soo baxa Xuutiga, kuna tilmaamayaan in sirdoonka Israa'il uu saameyn ballaaran ku sameeyey gudaha magaalada Sanca. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Baseshkiyan oo qiray in Israa'il ay ka shaqaynayso kala qaybinta dadka Iiraaniyiinta ah, lana gaaray wakhtigii dowladdiisu ay midoobi lahayd. Khubaradu waxay leeyihiin Iiraan hadda waxay wajahaysaa cawaaqib adag iyo kala qaybsanaan gudaha ah, taas oo laga baqdin qabo in kacdoonna waaweyn oo reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan iyo dowladda Iiraan in ay ruxaan magaalooyin kala duwan. Arrimo la xidhiira biyo la'aanta, siyaasadda qallafsan iyo cadaadisyada dibadda ayaa saameyn ku yeelanaya siyaasadda gudaha. Hase haatee, ma waxaa la gaaray goortii Aayatullaahi Cali Khamenei uu xilka way lahaa, mase waxaa la joogaa xilligii dowladda Dahraan ay isku tashan lahayd si ay kaga hortagto weerar abaabulan oo ka dhana jiritaanka nidaamka kacaanka ah? 550 ka tirsan mas-uuliyiin hore, diblomaasiyiin, adeegayaal laamaha amniga iyo kuwa sirdoonka ah ayaa qoraal u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ayay soo jeediyeen. Waxay codsanayaan in dagaalka ka soconaya magaalada Qasa la joojiyo, Israa'iiliyiintana aysan dan ugu jirin dagaalkaasi inuu sii socdo. Haddaba arrimahan ma saameyn ayay ku yeelanayaan dowladda Benjamin Netanyahu? Saameynse sidoo kale ma ku yeelan karaan golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil oo goor dhow lagu wada inay shir deg dega yeeshaan oo ay kaga arrinsanayaan dagaalka Gaza? Maxay ka dhigan tahay haddii kooxda Xamaas ay waayaan afhayeenkoodii garabka militariga ee Abu Cubayda, oo ku dhowaad 20 sannadood isagoo wejiga u duuban yahay ka warramaya dagaalada, islamarkaana codkiisa uu gantaal uga darnaa nidaamka Israa'iil? Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen markii ugu horreysa waxa ay qiratay in sirdoonka Israa'il ee Musaad uu saameyn ku yeeshay gudaha magaalada Sanca, islamarkaana ilo sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo madaxda dowladduba ay qayb ka noqdeen dadka suuragalka u noqon kara u adeegidda kooxdan. Hadalkan waxaa ku dhawaaqay Cabdimelik Badr al Xuuti oo ah hogaamiyaha guud ee kooxdaasi ka dhisan gudaha waddanka Yemen. Waxa uu yidhi: "Waxaan bilaabi doonnaa kala hufidda laamaha ammaanka. Waxaan ka shaqayn doonnaa horu socoshada waddankan iyo sidii aan uga aarsan lahayn nidaamka Israa'il." Tiradii ugu badnayd ee wasiirada ayaa la sheegayaa weerarkii dhacay 28-kii bishan inay la geeriyoodeen ra'iisul wasaarihii nidaamkaasi, islamarkaana faraaci dila uu ku badbaaday Cabdimalik al Xuuti xilli uu khudbad ka jeedinayo gudaha magaalada Sanca, islamarkaana goob ammaan ah oo si weyn loo adkeeya nabadgelyada ay ku sugnaayeen. Hase haatee, waxaa la isweydiinaya ilaa iyo goortaasi sida Israa'iil oo adeegsanaysa nidaamkeeda sirdoonka ee Mossad ay ku heshay in kooxdaasi ay shirayaan. War uu qoray goordhow telefishinka Sky ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa waxa uu faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen. Telefishinkan oo la hadlay ilo kala duwan oo sirdoonaya kuwa ammaanka ah oo gobolka Bariga Dhexe ka soo wada jeeda, waxa uu leeyahay hogaamiyaha kooxda Xuutiga Yemen Cabdimalik al Xuuti ayaa si rasmi ah u qirtay in la guda galay oo loo dhacay safafkooda dhinaca ammaanka. Waxna uu sheegay in hay-adaha ammaanka ee kooxda ay hadda la shaqaynayaan sidii loo ka shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa hufnaanta nabadgelyada gudaha si aanay u dhicin wixii 28-kii bishan dhacay oo kale. Hadalkan ayaa yimi kadib duqayntii ay fuliyeen Israa'il 28-kii Agoosto, kuwaasi oo lagu beegsaday xarun ku taalla magaalada Sanca oo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo Xuutiyiinta ka tirsan xilli ay daawanayeen khudbadda uu jeedinaya hogaamiyahooda Alxuuti. Duqaynta iyo khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale ilaha amniga ee gudaha Sanca waxa ay tilmaamayaan inay yihiin kuwo aad u badan. Sida la sheegay, weerarka waxaa lagu dilay dilkii lagu qaarajiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xuutiga oo Axmed Gulaab Arrahwi lagu magacaabayay. Waxaa la geeriyooday 10 xubnood oo ka tirsan wasiiradiisa, sida laga soo xigtay ilo ku dhow kooxda. Waxaa ku dhaawacmay xubno kale oo ay ka mid yihiin Wasiirka amuuraha dibadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka maamulka gudaha, wasiirka dhaqaalaha iyo magacyo kale oo aan la shaacin, kuwaasi oo hadda la leeyahay dhibaatooyin ayaa ka soo gaaray weerarka. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga ayaa sheegay in xiriirka dagaalka ee kooxdu ay la leedahay nidaamka Israa'il uu yahay mid aan joogsan doonin. Waxa uu yidhi: "Waxaan kordhin doonaa weerarada gantaalada baalistiga loo adeegsado, diyaaradaha isqarxiya ee droniska ah oo aan cido wadin, iyo weliba inaan kor usii qaadno weerarada istabajoogga ee lagu qaadayo maraakiibta Israa'il danahooda ka shaqaynaya ee gobolka Bariga Dhexe." Dhinaca Israa'il waxa ay tilmaantay in 10 weerar oo isxigay 28-kii bishan ay ku dishay mas-uuliyiin kala duwan oo kooxda Xuutiga ka tirsanaa, sida lagu faafiyey janaalka 12aad oo markaasi ay la hadleen mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale wasiirka difaaca Israa'il oo lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in siyaasadda nidaamsan ee lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha kooxda Xuutigu ay kor usii kacayaan, taasina ay la macno tahay weerarada noocaan ah ee lagu qaarajinayo madaxda kooxda in ay sii socon doonaan tan iyo in muddo ah. Kooxda Xuutigu waxay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa ra-iisul wasaare Alrahwi oo ku geeriyooday weerarkii duqaynta ahaa ee dhacay, iyadoo Iiraan ay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga tacsiyeeyay dhibaatooyinka soo gaaray kooxdaasi. Kooxda waxa ay ku warantay in ninka la yidhaahdo Maxamed Muftaax oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee kooxdu uu si kumeel gaara u maamuli doono golaha wasiirada ilaa iyo inta si dhammaystiran loo soo magacaabaya ra-iisul wasaare cusub. Weerarka Israa'il ayaa hadda noqonaya kii ugu xoogga badnaa ee saameyn ku yeeshay guud ahaanba nidaamkaasi Xuutiga ee gudaha waddanka Yemen ka dhisan. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa uu hadda wajahayo kala qaybsanaan siyaasi ah marka la fiiriyo qaybo ka mida gudaha. Hadalkan oo laga soo qaadan karo khudbad maanta uu u jeediyey shacabka waddankaasi, Pezeshkian waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray xilligii isku duubnaan la muujin lahaa. Nugeylku waxa uu ceeb ku yahay jiritaanka qaranka iyo hanaanka dowladnimo ee dowladda Dahraan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in kooxaha weerarka ku haya waddankeenna sida Israa'il aysan naga faa'iidaysan." Khubro kala duwan oo la hadlay telefishinada Carabta qaarkood ayaa tilmaamaya in marka la fiiriyo wax iska beddelka nidaamka gudaha dalka Iiraan, mar kasta in laga saameeyo dibadda aysan ridi karin dowladnimada, hase haatee kacdoonno gudaha ah ay leglegi karaan dowladda ee wadaadadu hogaamiyaan ee Khamenei ugu sarreeyo. Warbixinta waxay leedahay madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa si adag uga digay khataro gudaha ah oo halis ku ah midnimada iyo xasiloonida qaranka. Waxa uu sheegay in khatarta weyn aysan ka imaanayn cunaqabataynka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, balse ay ka soo jeedaan khilaafaadka siyaasadda iyo weliba kala jabka bulshada dhexdeeda ah. Pezeshkian waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka iyo Israa'il ay wadaan qorshe weyn oo lagu kala qaybinayo Iiraan, hase haatee shacabka Iiraan loo baahan yahay inay ka foojignaadaan khilaafaadka iyo korarka siyaasadda ee hadda muuqanaya, dhibaatooyinka dhaqaale ee waddanka ka taagan sida biyola'aanta iyo sicir bararka, iyo cadaadiska gudaha uga imaanaya bulshada inay noqonayaan kuwa hadda saameyn ku yeelan kara dowladnimada, islamarkaana ay muhiim tahay in aada looga fekero tallaabooyinka dadku ay hadda ku dhaqaaqayaan. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan in arrintan ay si weyn halis u gelin karta jiritaanka dowladda wadaadadu ay hogaamiyaan ee Dahraan ka dhisan. Muna al Saylaawi oo ah khabiir ku takhasusta arrimaha Iiraan ayaa u sheegtay telefishinka Sky in isbeddelka dhabta ah ee Iiraan uu had iyo jeer ka bilaabmo gudaha dalka, balse uusan ahayn mid ka imaanaya dibadda. Waxay xustay in weeraro dibadda ah ama cadaadis military aysan ku filnayn in ay beddelaan nidaamka Iiraan, maadaama aysan jirin hubsiino ama taageero kooxo buuxa oo gudaha iyo shacabka ah, dowladduna ay ka faa'iidaysanayso arrimahaasi. Waxay intaa ku dartay in reer Iiraan ay si toosa uga codsadeen isbeddel nidaam, hase ahaatee taasi Khamenei uu faa'iido ka helay kadib markii Israa'il ay weerar ku soo qaaday. Arrintan waxay kordhisay, bay tiri, wadajirka dalkaasi iyo horumarka hadda ka taagan. Dhinaca kale, khubaradu oo sii hadlaya waxa ay tilmaamayaan in haddii Iiraan midnimo qaran ay doonayso ee marka hore ka shaqayso isku haynta dadka kala duwan. Brofesor Xuseen Ruyarani oo ka tirsan jaamacadda Dahraan waxa uu sheegay inkastoo Iiraan ay tahay bulsho leh qowmiyado iyo aragtiyo kala duwan, haddana taariikhda ma arkin buu yidhi halis dibadda ka jirta, balse ay isku timaado tan gudaha ah. Tusaale waxa uu u soo qaatay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-meeyadii dhacay, markaas oo shacabku dhan ay isku duubmeen. Taas ayaa abuurtay buu yidhi in weerarkii Israa'iil ee 12-ka maalin uu dib u mideeyey shacabka Iiraan oo hore u kala aragti duwanaa. Khabiirkan waxa uu intaa ku daray in xuska dadka ku dhintay dagaalka Israa'iil ee ku qaaday ay qayb ka noqdeen dad kala aragti ahaa oo markii hore isdiidanaa, waxaana uu soo jeediyey in arrimahan ay hadda kor u sii qaadayaan midaynta dowladda. Laakiin su-aashu waxay tahay, Iiraan oo hadda madaxdeedu ay ku dhawaaqayaan in laga feejignaado waxa taagan, suuragal ma tahay inay ka badbaadaan tillaabooyinka reer galbeedka iyo Israa'iil ay u maleegayaan? Haddii aan isla wararka Bariga Dhexe sii joogo, 550 mas-uuliyiin kala duwana oo ka soo jeeda nidaamka Israa'il, diblomaasiyiin hore, xubno soo maamulay hay-adaha nabad sugidda heerarka kala duwan ee militariga, midda gudaha iyo tan dibadda, iyo sidoo kale dad hore usoo qabta xilal kala duwan ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda baadigoobkiisa lagu jiro, Donald Trump. Waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, islamarkaana Benjamin Netanyahu la qaban lahaa gacanta si bulshada gobolkaasi ay u noqdaan kuwo xasilan. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in loo baahan yahay dowladaha Carabta in loo madax banneeyo dhismaha ciidamo halkaasi ay keenaan, iyo weliba dowladda Fatax in ay maamusho guud ahaanba magaaladaasi go'doonsan. Hadda waxay leeyihiin khatar weyn oo amni oo la dareemaya ma jirto, waxaana ay soo jeediyeen qodobo kale oo muhiim ah. Ku dhowaad 550 mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka iyo diblomaasiyadda Israa'iil ayaa baaq rasmiga u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo ugu yeeray inuu si deg dega u farageliyo oo u joojiyo dagaalka ka soconaya magaaladaasi. Warqad loo diray Trump ayaa waxaa ku saxiixan ururka hogaamiyaasha ammaanka Israa'iil oo ay ku jireen taliyaal hore oo ciidan, madax hore oo sirdoon sida Mossad iyo Shabak, booliska iyo diblomaasiyiin kale. Waxaana ay warbixintan ay daabacday ay ku sheegtay Macaarif inay tahay midowgii ugu horreeya oo ka dhan ah nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo. Baaqooda waxa uu ku soo beegmay kulan xasaasi ah ka hor inta golaha wasiirada kooban ee dagaalka aanay soo bandhigin qorshahooda dib ula wareegitaanka Gaza. Waxa ay tilmaamayaan in marka hore saddex qodob ay muhiim tahay in la qiimeeyo. Waxay marka hore dhaleecayn u jeediyeen dowladda Netanyahu, iyagoo ku eedeeyey in ay diiddo qorsho diyaarinta maalinta xigta dagaalka, kadib xilli ay ku andacoodeen in hadda kooxaha hubaysan ee wax iska caabinta Falastiiniga ihi aanay khatar ku ahayn jiritaanka gobolka. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in shacabka Israa'iil ay doonayaan in dagaalka la joojiyo si loo badbaadiyo lahaystayaasha. Shan qodob oo kale ayay hoosta ka xariiqeen oo muhiim ah. Waxay yidhaahdeen waa in la joojiyo dagaalka, islamarkaana la soo celiyo lahaystayaasha nool iyo kuwa dhintaba, in la kordhiyo gargaarka bini'aadinimo ee galaya magaalada go'doonsan, isku dabaridka ciidamada Israa'iil sidii ay uga bixi lahaayeen magaaladaasi, maamul bedeli lahaa kan hadda ka jira ee hubaysan loo samayn lahaa, mas-uulna uu ka noqon lahaa maamulka rayidka ah iyo kan sharciga ah ee Abuumaasin uu hogaamiyo, dhismaha dowlad cusub oo ay hoggaan u yihiin dowladaha Carabta oo muujinaya diyaargarowga lagu sheegaya maamul Falastiini ah, iyadoo la adeegsanayo ciidamo hubaysan oo la jaanqaadaya xaaladda ammaanka, in la ilaaliyo xuquuqda jiritaanka Israa'il iyo isdifaacitaankeeda. Doodahan waxay hadda aada u sii kordhinayaan xilli gobolka Bariga Dhexe isbedello waaweyn ay ka soo socdaan. Dhinaca kale, maxaan ka naqaanaa ninka Israa'il ay ku dhawaaqeen inay dileen ee afhayeenka garabka ciidamada u ahaa kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah ee ka dagaalamaysa magaalada go'doonsan? Waa Abu Cubayda. Ninkan sanadkii 2000 ayuu ku soo biiray goobaha dagaalka, isagoo qayb ka noqonaya isbedelada waaweyn. Waxaa lagu soo warramayaa in sanadkii 2004-tii uu si rasmiya u noqday afhayeenka dhinaca ciidamada. Tan iyo xilligaasi waxa uu ahaa nin hadalladiisa aada loo yaqaanay oo fagaarayaasha warbaahinta si weyn looga arkay. Ilaa iyo shan jeer oo kala duwan ayay ku dhawaaqeen nidaamka Tel Aviv in ninkaasi ay beegsadeen. Hase ahaatee markan ayaa noqotay baa la leeyahay xilli loo badinayo waxyeella inay soo gaarta, sida warbaahinta Carabtu ay.
Ay caaw wax u dhigayaan. Waa aabbaha dhowr carruura oo aan tiradooda la sheegin. Waxa uu ka baxay jaamacadda Islaamiga ah ee magaaladaasi, isagoo bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa nin si weyn looga yaqaano saamaynta warbaahinta gudaha Carabta, gudaha Falastiin iyo weliba goobaha Israa'iiliyiintu ay maamulaan. Haddii dhimashadiisu ay dhab noqoto, waxay ka dhigan tahay in la dilay kaadir ka mid ahaa kuwii lahaa kaartadii dagaalka ee 7dii, 23-kii Oktoobar sanadkii, aan idhaahdee bishii Oktoobar ama 7dii Oktoobar 2023-kii weerarkii ka dhacay gudaha Israa'il oo ay kooxdu abaabuleen.